Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Waa inay islaami walaashiin Fatma Cooking. Habeen wanaagsan. Waxaan duubayaa 12:50 markay tahay casho. Waxaan karinayaa soor iyo maziwa mala. Mise caano garuura dhaha, maziwa mala la iska dheh. Marka waxaan iga codsanayaa marka hore ciwaanka inaad subscribe ii saartaan, like, comment, share. Intaas aniga waxay ii tahay faa'iido. Weliba waxaa aad usii jeclahay inaad iisii saartaan like iyo share iyo comment aad kasoo bixisaan. Shareka wax weyneed u qabanaysaa ciwaanka, like-kana sidoo kale. Muhiimadda like waa like. Qof markuu kuu saaro meel dheer uu gaarayaa fiidiyowgaga. Marka kusoo dhawaada soor iyo caano ama soor iyo caano garoor ama soor iyo ama ugali na maziwa mala. Welcome. Okay, waxaan karinayaa ugaaliga, digsi yaraa dabka saaraya, balse marka hore fiidiyowan soo hormariska aad iigu dheeraad, waaba yaabanahaba. Saasaa usoo gurinay soorkana saa adiga rabtaa u karsanaysa. Haddaan soor Soomaali camal aa u kariyey. Soortan waa soorka joogoro, saa oo ugu aragtay jogo jogo haa, saa ugu aragtay backgroundka biyihii soorta dabka ii saaran. Wax yar kadib markii kulaadaa rabaa inaa ku walaaqa ilaa uu kasoo badbadayo. Waa kana jogo, waa karinoyaa jogoro kula aniga ungaya jogo. Walaahi soortan aad u macaan tahay. Aniga inta badan waxaa jeclahay aan karsadaa soko midka ku qoran. Tanna walaa ma yareysato. Hadda kadib waa liigu ogyahay, soo gadanaa sugada 15 shilin basay kala dheer yihiinba ayadoo dhammaantooda. Jogoo aad u macaan badan yahay. Marka aan kariyey oo qaybiyey, waa yaab, wax aan dhahay, soorta maa macaanaha weligeeda soor ku cuni jirnee, ma soorta maa macaan misaan dhahay. Waxaa waaye caanihii yaa sii macaanaaday yaa. Marka halkaasaa soo dhawaadan. Biyaha markuu kulaado karkar isagoo noqonina ku shubaa soorta. Sababtay tahay hadduu mar karkar noqdo kuus kuusuu galaya, kuuskuuskaas ma bixin karo wallahi. Qofka budo ceedin uunba afka dhash ku siin karaa mooye. Marka waa kaasaa. Waxaa rabaa maalintii 12 saacadood inaan laba video soo dhigo, saasaan jeclahay. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaan soo dhigo, culeys iiga korin yaa waxaa rajeynayaa si markaas anigana ugu faa'iido. Walaa bahalkan ma ogi, ciwaankan waxa haysta waan gara waay. Markaan isdhahay hadda wax yaray kuu haro, wax yaraa kuu haro, wad wad wad, waa soo seexana. Micnaha saaba gara waay, waa ka caajisaa, waa ka mashquula. Anoo cunto ayo nooc karinaya xitaa inaan wax soo dhigo ma rabiba. Marka insha Allah waan dadaalayaa, bisinkaan waa soo qabanaya, wax walba soo dhiga. Haddana waxaa go'aansan wax kasta inaan soo dhigo, wax kasta wax inaan ka xishoodo xitaa ma rabin. Marka dhar markaan dhaqayo bisa ii dhiman inaan soo dhigo. Dharka xitaa markaan dhaqayo waa soo dhigayaa sugaaday. Walaahi si yacni ciwaanka bal meel sare ii gaaro, sababtay tahay waa waxa waaye sheeg. Bahalkan waa laga samri la'yahay. Cashadayna hadda caawa soorkaas iyo caanahan waa mideeda labaad. Soorta iyo caanahan garoorka ama maziwa mala, dad baa waxaa dhaho anima soor cuni karo, anima saa. Markaa maraq iyo basbaas waxaas aa ku cunaysid ma ahaya. Yogurt ama caanaha markaa ku cunaysid caafimaad ku jiro. Habeenkii oo kale cun ama duhur cun ama hadaa rabto subax ku quraaco. Laakiin soor subax laguma quraacan karee, balse caafimaad ku jiro wallaahi. Caafisiiba haddaad reero gaas aad tahay, laabjeex hadaa qabto, haddaad H. pylori caloosha aa qabtid, caanaha wuu ku anfacayaa. Caanaha meelaha socda kafiir iyo kufuurka lagu hayo ma soo gadatay, ma dhadhamisan? Tan lay isku dhadhan yihiin. Soo gata. Maxaa caaga yarka oo caanaha maziwa malaha ku qoran 90 shilin, 80 shilin waay, meelaha qaarna 70 waay. Okay, kaasoo kalaa 300 lagaa siinaa kafiir. Meesha ugu raqiisan 250, 200 waay. Haye, waana isku dhadhan, waa isku meeshii, wax oo kala bedelan yihiin ma lahan. Sidaa la ajideeda marka maziwa mala iska soo gata. Habeenkii oo kale soorkin iska cuna, duhurkii soorka qofka waqti walba ma cuni karo, laakiin qaybta waa budo daraya, buraha budo dar maa la dhahaa. Haa, kaamirada marka waa iska dhiga, waayo laba gacanay noqonaysaa, hal gacan ma noqonayso. Marka waa kasaa. Haddana weli waa sii dhigaa, waa sii futa gedinaa ilaa ay ka huurto ee zaid ugu karkarto.
Marka waxaa sameynaysiin asxaabteeda, caanahan dadka gaaska calooleedka qabo ama laabjeexa qabo, ma u baahnid kaniini 10 shilin. Horta kaniiniga 10-ka shilin iska daaya, wallaahi waa inaga talinaya. Kaniiniga 10 shilin saa u cabayso u cabayso, calooshaada jiboloori la isku bedelaa, wallaahi iska daaya. Caanaha waa kana, waa luxayaa. Caanahan garoorka wuu fiican yahay. Kafiir iyo kan isku dhadhan waay, anaa ka war doone. Marka waa kaas asxaabteeda, bartaas igu egyahay. Soorka waa ka dejiyey, waa ka damiyey. Saxankan godanaa kusoo ride. Kadibna waxaa sameyn rabaa, ii sheeg, waxaa sameyn rabaa caanahaasaa ku darayaa, waa la cunayaa. Waa kaasaa. Marka asxaabta sharafta badan ee qaayaha, ciwaankana hala qurxiyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Walaashiina Faadma hadda waxay dhahday bal ciwaankan saa ku wadi karto kuwad. Wallaahi go'aankeyga waa intaas. Halkan haddana caanihii aa kusoo celiyey. Caanahan wuu fiican yahay. Kafiirka hadaa gaas caloolad aa qabtid ama jiboloori aa qabtid, kafiirkan ama ziwa kafiirka aa raadinaysid iyo kan isku dhadhan waa. Anaa soo dhadhamiyey. Aniga markii la dhaho waxaasa jiboloori caloosha u fiican mise gaas calooleedka ama laabjeex, wallaahi waa raadiyaa. Dig dig dig, ma daaha xitaa, ma daaha. Beesa hadaa haynin xitaa waa raadiyaa, waa isticmaalaa. Maziwa maalale iigu noqotaba iyo yogurtka oo kale soorta ku cuna, laakiin maraq iyo basbaas naftarkiisa waa lagu cunaa. Saa idinka aad jeceshiin sameeya, balse caanahan aad buu u fiican yahay, ka war doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Habeen lamid insha Allah, waa inuu bir subxi. Subscribe-ka, like-ka, share-kan waa idinka xaggiina. Kulan dambe oo xiiso leh.